Hay'adda wadaniga ee Soydavo ayaa habeennimadii xalay ku qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer munaasabad ballaadhan oo isugu jirtay shirka sanadlaha ah ee hay'addaasi iyo sidoo kale abaalmarinta shaqaalihii sida weyn uga dhex muuqday hay'adda Soydavo sanadkii lasoo dhaafay ee 2024. Waxaana xafladda kala qayb galay maamulka sare ee hay'addaasi oo ugu horreeya agaasimaha hay'adda Soydavo Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawke iyo madaxda sare hay'addaasi u jooga gobollada kala duwan ee Somaliland, iyadoo mid kasta oo ka mid ah wakiiladu uu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay ee 2024.
Xafladahan ama maamuuska noocan oo kale ah maaha markii ugu horreysay. 2017-kii bay Soydavo bilowday. Waxaan u maleynayaa inuu sanadkii sagaalaad yahay. Sanad walbana runtii shaqaalo ayaa kasoo qeyb qaadanayay oo iminkana weli jooga, qaar badanna runtii sidii halkan laga xusay waxay joogaan goobo ama dowlado. Runtii waa meel u furan mar kastaba dhallinyarada inay ku tababarato.
Sanadkii lasoo dhaafay kolley sanad guulihiisa inta badan leh buu ahaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana sidoo kale caqabadihiisa wata. Ka gobol ahaan waxaan odhan karaa qodobka koowaad oo ah in kor loo qaado wacyiga bulshada oo ka ugu muhiimsan ah waxyaabaha wax laga qabto. Waxaan aaminsanahay numberiska noo record garaysan in ka badan inaynu gaadhnay oo aynu odhan karno tobanaan kun bay noqon karaan, iyadoo kor loogu qaadayo aqoontooda ama wacyiga ay u leeyihiin inay la dagaalami karaan tacadiyada ka hor yimaada.
Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan mashruuca ka socda Baligubadle iyo Salaxley, barnaamijku wuxuu ku salaysan yahay mashruucu sugidda cuntada, taasoo loogu talagalay in dadka loo sameeyo beero iyo biyo ay kula soo baxaan cunto iyagu ay leeyihiin. Guulihii lasoo dhaafay iyo waxyaalihii la gaadhay sanadkii 2024-ka waxaa ka mid ahaa soo saarista cuntooyin kala duwan. Mashruucan waxaa barbar socday tababaro badan oo ka mid yihiin soil and water conservation oo dabca carra gedis.
Mashruucii aan ka shaqaynaynay saddexda gobol oo in fact ka socday, Awdal iyo Togdheer iyo Hargeysa. Mashruucu waxaa la yidhaha, waxaa dee magaciisu ahaa Islamic Trauma Healing, ama waxaa lagu daweynayay adigu diinteenna dadkan buufisku galo markaan yar sharaxo, ama dee walaahowgu ku dhaco ama traumada ku dhacdo marka xagga dagaalada laga eego, dee qof dee la dilay, qof aabihii lagu hordilay ama gabadh la kubsaday ama mushkiladaha noocaasi markay dhacaan, dadku walwal iyo waxaa ku dhaca dee mushkilado badan baa ku dhaca. Marka xanuunkii nooca ahaabaa waxa aan kala shaqaynaynay Soydaafo iyo Jaamacadda Burco in la isku dayo bal in lagu qanciyo qofka diinta in lagu daweeyo.
Daafo iyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta, maxaan ku rahday, Khayraadka Badda ama Horumarinta Xeebaha Somaliland iyo hay'adda FAO oo maalgelinaysa, waxa ay 100 qoys oo ku nool magaalo xeebeedda Maydh waxaa loo qaybiyey, weliba 50-kii hore waxaa loo qaybiyey qalabkii kalluumaysiga oo kala duwan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabihii waxa weeye noo qabsoomay sanadkaa, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, in 300 oo digaaga laga qaybiyey deegaanka Yufle oo ka mid ah maxaan ku degmada Ceerigaabo. Waxaanu samaynay wacyigelin badan, waxaanu qabanay tababaro.
Ugu dambeyntiina agaasimaha hay'adda Soydavo Cabdisalaan Cawke ayaa si guud uga warbixiyey waxqabadyadii u qabsoomay hay'addaasi sanadkii tegey.
Hay'adda wadaniga Soydavo, sidaynu wada ognahay, waxa ay mar walba u taagan tahay inay kaalin ay ka qaadato inay wax ka buuxiso ama ay kor u qaado arrimaha bulshada, hadday noqoto in kor loo qaado habnololeedka bulshada, hadday noqoto in wax laga qabto baahiyaha biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo dimuqraadiyadda. Sanadkii 2024-kii waxaanu gaadhnay bulsho ku dhow 9,000 oo ruux oo loo qabtay adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin tababaridda xirfadaha gacanta, iyadoo weliba aynu u qaybinay agabkii ka caawinayay inay shaqo abuur sii helaan marka ay tababarka qaataan, taageeridda beeraleyda waddanka qaybo ka mid ah, iyadoo loo qaybinayay agab laga caawinayay biyo qabantikooda, wax ka qabashada ama caawinta ardayda iskuullada, iyadoo loo qaybinayay agab waxbarasho, tababar joogtaana la siinayay ardayda Iskuullada. Hirgelinta tartan aqooneedyo loo qabanayay iskuullada waddanka. Taageerida dhalinyarta dhanka sportska si loo xoojiyo isdhexgalkooda iyo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Kor u qaadida wacyiga bulshada iyadoo la isticmaalayo tababaro joogto ah, madalo ama forums ay ku doodaan fikradooda iyo aaraartoodana ay isku weydaarsadaan. Wacyigelinada bulshada oo ku saabsanaa siday uga qayb qaadanayeen doorashooyinka waddanka iyo in laga hortago colaadaha iyo isku dhacyada bulshada.
Gebagabadiina waxaa abaalmarino lagu maamuusay shaqaalihii firfircoonaa ee sida weyn uga dhex muuqday sanadkii tegey waxqabadyadii ay fulisay hay'adda wadaniga ee Soydafo.